Khamriga arkaysaan wuxuu ka koobnaa 455 quraaradood oo khamri ah. Ciidanka booliska ayaa gacanta ku soo dhigay baabuurkii siday iyo hal eedaysane oo ka mid ahaa ganacsatada khamriga ka shaqaysa. Mid kale wuu baxsaday. Maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 4 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa. Gaadhigana waxaa la saaray qiimaha gaadhiga 5%. Shacabka gobolka Togdheer waa inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska ee hadhi habeen u taagan la dagaalanka mukhaadaraadka. Waxaa lagu soo duulay waa carruurteenna iyo ubadkeenna in khamrigaa la siiyo. Waxay ka eryadeen magaalada Burco duleedkeeda wakhti habeennimo ah, ku soo qabteen Geedihaan. Waa masaafo aad u dheer inta ciidanka booliisku eryadeen gaadhiga iyo khamriga. Ilaahayna waa ku guuleeyey, waana la xukumay. Booliska waa u mahad celinaya.
Khamrigan waxaanu helay goor habeennimo oo saacadu tahay 3dii habeennimo, xog inuu soo socdaa. Dabeedna waxaanu ka horgeynay ciidan. Xogta markaanu saldhigga dhexnay annagaa helay warkiina, bartii baanu taliska kula socodsiinay. Waxaanu ka hor tagnay isagoo aan soo gelin magaalada. Isla markiiba halkii baanu ka eryanay. Waxaanu ku qabanay meesha la dhaha Geedihaan. Ilaa iyo intaa waa eryanaynay oo isbaaxsanayn. Waxaanu ku qabanay hal eedaysane iyo gaadhigii iyo khamrigaasoo dhan 455 litir oo dhalo. Waxaanu aqoonsanay eedaysane labaad oo ah kii gaadhiga lahaa oo isna khamriga sitay, oo aanu ka helay gaadhiga dhexdiisa yadii uu ku iibsatay gaadhiga iyo buuggii gaadhiga iyo lahaanshiyihii gaadhiga ahaana kii cararay saanu aqoonsanay. Labadiiba waa la xukumay, kii aanu aqoonsiga ku helay iyo kii aanu nolosha ku qabanayba.
Goobtan aynu joogno ee aynu ku gubayno khamri saldhigga dhexe habeen hore ka soo qabtay uu ka eryaday magaalada dusheeda Geedihaamna, siday u eryanayeen baabuurkii khamrigaa siday uu ku qallimay. Dabeeto waxaanu ka dirray wiish baanu halkan ka dirray dowladda hoose. Wiishkii ayaa soo qaaday baabuurkii iyo khamrigiiba. Waa sidaa xeerlaanta iyo taliyaha saldhiguba ay sheegeen, waa 455 xabadood ama litir. Marka dee waa aafo runtii laynoogu talagalay in laynagu baabi'iyo oo ubadkeennu ku baaba'aan. Horena halkan dhowr jeer baanu baaq uga diray dadweynaha ku nool magaalada Burco.